Mas-uuliyiin ka socota xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa gaadhay deegaamo hoos yimaada gobolka Togdheer oo ay ka mid yihiin Belihiile, Lebiguun, Iskudhoon iyo Bilcilweyso, halkaasoo taageerayaasha xisbiga Waddani ku soo dhoweeyeen, iyagoona u socday dardargelinta howlaha shaqe ee xisbiga Waddani. Wafdidaasoo ay hogaaminayeen siyaasi Ismaaciil Cali Cabdi Kashiito iyo Ugaas Cismaan Ismaaciil, iyagoo ugu baaqay bulshada deegaamada inay u codeeyaan xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Waxaynu soconnay iminka inagu dhowo waa doorashadii. Doorashadana waxaynu doonaynaa inuu xisbigeenna Waddani ku guulaysto. Inteed waxaa leeyahay 7dii sannadood dalkeenna iyo dadkeenna iyo maamulkii dowladda wax badan baa gaadhay. Taasaynu ka gurmanaynaa. Reer Somaliland oo dhammi doonayaan inay isugu yimaadaan oo isbeddel ku sameeyaan 13-ka bishan. Maanta waa 4. Inaa u codaysaan xisbiga Waddani ee iminka baan arkay inaan heegan u tihiin ay u sidataan calaamadiisii si aynu isbeddel ugu samayno dalkeenna.
Idiin sheegaynaa dadka waxaa u baahan tihiin waxa ummaddu u baahan tahay, adeegga bulshada u baahan tihiin, biyo hadday tahay, dhakhtar hadday tahay. Ummaddu waxay u baahan tahay waxa ummaddu doonaysaa baa u wada baahan tihiin. Dadka ummadda waddanka joogtaa la xaquuqtiin. Waxaannu idin leenahay Kulmiya harena wax idinku qaban, waxna dambe idiin qaban maayo.
U soconnaana waxa weeyaan xusbiga maanta isbeddel doonkaa ee maanta doonaya xusbigii dalka soo xukumay inuu beddelo. Maxaa yeelay, walaalayaal, Kulmiye maanta wuxuu u baahan yahay in lala xisaabtamo oo dabeetana dalka uu dhaafo. Dekeddii Berbera hadday noqoto sixir barar maanta ina wada naafeeyey, hadday noqotay xoolihii ummadda loo ururiyey ay xooluhu ka baxeen, ayaa maanta markay 2 milyan gaadhay kaambayn lagu galay oo aa og tihiin oo qof neef la soo gaadhsiiye aanu jirin. Oo miyaa xoolo laydin keenay? Laydinma keenin. In xusbigan Waddani codkaa maalmaha yare ay ka hadheen loo dhammaystiro oo waxa weeye codkeenna maanta aynaan qaybin oo aan qabiilqabiil laynala soo gelin.
Waxaanu taageersanay xisbiga Waddani, waxaanu ula diyaarnahay hiil iyo hool, labadaba diyaar baanu ulanahay.
Waanu soo dhowaynaynaa, si gacan furan baanu soo dhowaynaynaa. Codka inaynu soo Waddani siino soo diyaar uma nihin? Soo inaynu farta kuubsano diyaar uma nihin?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa xusbiga laanta aan annaguna ka tirsanay Bilci Weyso oo caawa noo yimi, xusbiga la yidhaahdo Waddani. Guddoomiyaha ugu weyn baan anugu ahay labada gurye sharaxan ka soo kala jeeda, ninka kireeye ee maamulo baan ahay.
Ku hadlaya afka dhallinyarada Bilci Weyso, xusbigan Waddani waannu taageersannahay, si wacan baannu u soo dhowaynaynaa dhammaantayo. Waxa weeyaan inaannu xusbigaa taageerno, soo dhoweyno ayaannu arrinkayagu yahay.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.